Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan maayir ku-xigeenka cusub ee hadda la wareegay xilka. Kusoo dhow maayir marka hore telefishinka Bulsho. Marka xigta, bal maanta waxaad la wareegteen adig iyo maayirkaaga iyo golaha deegaanka cusubaba xilkii, waa sidee dareenkaagu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland amniga iyo nabadda Ilaahayna siiyey. Waxaynu ku sugannahay caasimaddeenii Hargeysa. Ka golo deegaan ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xilka iyo mas-uuliyadda cusub ee aanu qaadnay. Shacabkaygiina soo doortayna waxaanu u ballan qaadaynaa inaan ugu shaqayn doono si mas-uuliyad leh, si xilkasnimo leh, si ammaano leh. Iyagana waxaanu ka codsanaynaa inay magaalada nala dhisaan, si daacadnimo le noola shaqeeyaan. Annaguna waxaanu u ballan qaadaynaa inaannu si rasmi ugu shaqayn doono. Shaqaale weynaha dowladda hoosena waxaan leeyahay, waxaanu nahay mas-uuliyiin idin jecel, mas-uuliyadda idinkula shaqaynaya. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad bulshadiinna aad si akhlaaqad leh iyo edeb leh aad ugu shaqaysaan ood soo dhoweysaan shacabkiinna cashuurta aad ka qaadaysaan. Si guud waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo hoggaanada xisbiyada qarankaba. Waxay noo qabsoontay doorasho aad iyo aad u qiimo badan oo caalamka o dhan inagu majiirtay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in qarankeenna Alla barakeeyo, caasimaddeenna Hargeysana ay noqoto caasimad qurux badan oo aynu wada jecelnahay oo aynu ku wada faraxsannahay inaynu ku noolaanno. Ilahay idamkii annagana mas-uuliyiin ahaan waxaanu rajaynaynaa inaannu hawsha aad noo igmateen aanu siday ugu habboon uga soo bixi doonno haddii Alla yidhaa. Aad iyo aad baan Bulsha TV ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad.